Nin u dhashay Jabaan oo horey uga shaqayn jiray boosto ayaa laga yaabaa inuu wajaho maxkamad iyadoo loo haysto mas-uuliyadda ah inuusan kumanaan fariimo ah gaarsiinin dadkii ay ku socotay. Wargeyska The Guardian ayaa qoray in booliska uu ka helay guriga ninka boostada 24,000 oo fariimo oo aan la gaarsiinin dadkii ay ku socotay. Fariimaha qaar ayaa u laabanaya sanadkii 2003-dii. Afhayeen u hadlay booliska Kanagawa oo ku dhow caasimada Tokyo ayaa sheegay in ninka loo wareejiyey maxkamad iyada oo loo haysto inuu ku xadgudbay sharciyada boostada. Mar wax laga weydiiyey sababta, eedeysanaha ayaa sheegay inuu dhibaato ku dareemi jiray fariimaha boostada. Haddii lagu helo eedeymaha ku wajahan, waxaa lagu xukumi karaa ugu yaraan 3 sano oo xarig ah ama ganax lacageed oo dhan $4,500. Hay-adda boostada Jabaan ayaa goor sii horreysay ceerisa ninka iyada oo ka cudur daaratay fariimaha aan la gaarsiinin dadkii lahaa, balse madaxda hay-adda ayaa ballan qaaday in fariimaha la gaarsiin doono dadkii lahaa.